Oo 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegay oo kala nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow, iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male. Magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirse Bedel Laangare. Adeer, marka aan ka hadlo arrintan aad ii soo jeediseen ee aas-aaskii calanka Soomaaliyeed iyo gobonnimo doonkii iyo halgankii loo maray iyo dhibkii dadka Soomaaliyeed uu u soo maray gobonnimadan iyo calankan maanta la harsanayo, wax la soo koobi karo ama hadal lagu idlayn karo ama maaragtay munaasabad lagaga sheekayn kara ma aha. Adeer, kumaan kun qof oo Soomaaliya ayaa u dhintay calankan, kumaan kun qofna waa u naafoobeen, kumaan kun qofna waa u xoolo beeleen. Saas marka ay tahay, calankan inuu hal midaba yahay waa aragtaa. Halkaa midaba dowladaha adduunka oo dhan bal u fiirsada, calamadoodu waa midabo kala gegedisan. Calankan marka maxaa loo yidhi dad uu hal midaba inuu ku noqdo loogu fekeray? Waxaa loogu fekeray in dadkiisu yahay hal midaba, in dadkiisu yahay hal diina, in dadkiisu yahay hal dada, in dadkiisu yahay hal dala. Geeska Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, intaas Soomaalidu degto yaa la maray, gaaladu sahan ku martay, dhan walba ka eegeen, wax aan ku kala duwannahay waaye Soomaali. Marka markii la yidhi jumciyadihii xisbiyada ahaa oo halgamayey keena calan, nin walba calan saddex qaydluu keena oo calamadii gumaystiga oo kale ah. Allaha u naxariistay Cawaale ninkii la dhihi jiray oo reer Gaalkacyood oo harqaanle ahaa, dawaarlu ahaa, harqaanle, yaa calankan yidhi: war innagu maadaamaan isku midab nahay oo isku dhaqan nahay oo isku diin nahay, calan isku midaba aan samaysano. Waayahay, madowga maxaa laga fakeray? Cirka uu eg yahay inaynu Afrika nahay, Afrikana aan ka nahay Soomaali, xidigtan shanta geesina ay tahay shanta Soomaaliya loo qaybshay. Soomaaliya marka markii hore ee Baarliin lagu qaybsanaya Afrika qaybtii la qaybsaday ku jirta. Mar labaad baa la qaybsho, waxaa la yidhi dadkani hadday aakhirkooda hal dowladda noqdaan, dowlad weyn baa ka soo bixi meesha. See loo galaa? Shan meelood ha loo qaybiyo. Shan qabiil baa loo kala qaybshay, gobol waa la kala jaray. Markii shantii labadii u horreysay xoroobeen oo dowlad noqdeen oy kuwii kala raadiyeenna oo la arkay inay tani soo socotana, waxaa la yidhi kuwanna labadana ha lasii baabi'iyo. Bay shaksi baa laynoo qaybsho maanta qof qof aamina waa inagaala. Okay, calanka qiimaha uu leeyahan idiin sheegi. Calanku waa sumadda ummadda. Geel baad leedahay, geelaaga hadduuna kuu suntanayn oo kaa lumo, si aad u raadisa ma taqaan. Hadduu geelal kaaga darmado ka garan maysi. Xoolaha waa la kala suntadaa, ariga iyo geela iyo lo'daan dhaqanno waa la kala suntadaa, beeraha waa la kala sohdimaystaa, sohdimuhu waa xuduudihii. Calanku waa sumaddii ummadda Soomaaliyeed. Sumaddii baa sumad baadisoocii baa laga tiray. Maanta waxaa suran dalkeenna Hargeysa calan baa suran, Garowana calan baa suran, Dhuusamareeb calan baa suran, Hirshabeelle calan baa suran, meesha la yidhahdo Hiiraan, meesha la yidhaahdo Baydhabo calan baa suran, Kismaayo calan baa suran. Calankii Soomaaliya maanta meel uu ka taagan yahay lama hayo. Halkaa Villa Soomaaliya ugu dhow, wax qiimaha uu ku leeyahana male. Waxaan soo gaaray aniga oo 72kii carruura oo lay keenay Xamar oo dugsi qur'aan la igaga daray xerti Sheekhaadan Dheere Wardhiigley, yaanoo lugaynaya oo calan iyo diintii garanay yaan soo maray Afisyoone hortiisa maraya, yaa calankii la dejiyey, turub baa dhawaaqday, dhidhidhi dhidhidhi, dadkii oo dhan baa istaagay, baabuurtii socotaa istaagtay. Anigoo iska socdaa nina yidhi: waryaa istaag, istaag, istaag. Wiil yaroo surwaal gaaban qabaana oo cagacad oo reer baadiya waa istaago, waa naxa. Markii heesta muusiqii dhammaatay, ilaa calankii baa la dejinaya, waa maqrib. Markay dhammaatay ayuu odaygii ninkii ii yeeroo yidhi: soco adeer, calankaa la dejinayay. Qaymo intaasu lahaa maxaa laga maqlayay? Ilaa Boondheere iyo ilaa Cabdicasiis iyo ilaa Wardhiigley iyo ilaa iyo Madiina, meel kastoo turbadaa laga maqlaya waa la istaagay. Haddaad hoteel fadhida waa la istaagay, haddaad socotana waa baabuurkii socda waa istaagay. Qiimahaasuu lahaa. Maanta wax u istaagaya Iyo waxaya midna maaragta ma fahanta. Marka adeer, qalbigan ka ooyayaayey, aad iyo aad bay ii dhibaysaa munaasibaddan maanta oo calankeenii sharaftiisii iyo karaamadiisii dhulka ay ku dhacday, oo 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay. Aad bay ii dhibaysaaye, adeerow iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidlo oma maqna, ceello oma qodno. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan oran weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata, xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaasi. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagno. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeynin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dowlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusto warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.